Kala duwan, meelaha kala duwan saameynaya ama taabanaya. Ujeedku waxa weeye qofku sida ugu horeynba naftiisa u fahmo, kadibna uu fahmo nafta kale. Ilaa naftaada haddaad adigu aada fahmin, naf kale ma fahmaysa, xaqiiqo wey. Bulshada ama dadka inta ay wada jiraan, inta adduunyadan taagantahay, khilaaf laga waayi mayo. Noloshu maalinna way iska faraxsan tahay, maalinna sibay iska tahay. Adiga laftirkaada maalmaha qaarkood naftaadaba la cajabi waaya oo la dagaalama, oo maraad yacni isdhahaysin maxaa kaa qaldanba, adigiibaa iskhilaafay adiga ahaan, iska daa shaqsi kale. Laakiin qodobkaan rabaa inaan ishaaro ama tilmaamo waxaa weeye qoyska. Labada qof isqaba waa iskhilaafeen, waxna waa imaan, caajis waa imaanaya mararka qaarkood. Maalin noloshu waa samada, yacni samaday saaranta, waa la faraxsan yahay, maalinna dhulkay taallaa. Maalin ninka xaaskiisu wuu ammaanayaa, waa ammaanayaa, waa ammaanayaa, wuxuu aaminsan yahay adduunyada ayada mooyaane cid kale inaysan jirin. Maalinna wuxuu leeyahay ilaahu tan yaa kaa kaxeeya, kaa qariya. Maalinba waa si. Shaqadaada xataa aad shaqaynaysid mararka qaar waad nacdaa, maalinna shaqada waad xiisaynaysaa, maalinna waxaa leedahay ku shaqada, maalinna waad xiisaad u haysaa iyo energy. Adduunyadaas sidaas qofku wuxuu marnacaa, wuu jeclaadaa, hadba waa si. Laakiin xal baa loo rabaa. Marka naftaada markaad khilaaftay inaan la heshiisaa la doonaya, cilladdu meesha ka jirta ogaatid, adoon buuqin, faraha taagtaagin, qofka kale aadan durjin, xadgudub ku samayn. Ciladdaa la fahmaa, meesha waxaan ka jiraan, sartu meesha ka qurusan tahay. Fariintaydan waxay ku socotaa dadka isqaba ama isjecel, yaysa isqabin ba hadday rabaan, gaar ahaan kuwa isqaba haddaynu soo dhaweyno. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waxaad ka fogaataan arrimaha kan xilligaa iskhilaaftaan. Qodobka kan waa muhiim in aad si fiican ugu dhaag raadhicaysid. Gabar yahay, ninkaada markaad iskhilaaftaan, nin yow markaad xaaskaada iskhilaaftaan, waxyaalahan waxaad ka dhigtaa kuwo qaamuuskaada ka baxsan, inaysa jirin ka soo qaado. Waxyaalaha sheegi doono ilaa idinkiis dhowr qodob waaye, meesha ka saar. Qodobadan markaad dhegaysataan waxaad ogaanaysaan mashaakisha qoyska iyo dadka iskhilaafsana isqaba inay halka ka imaadeen, tanoo loo aaba yeelin soomina arag. Marka qodobadan kan wax noloshaada ka baxsan ka dhig marka xaaskaada iskhilaaftaan ama ninkaada iskhilaaftaan. Waa isqabanaysaan, waa iskhilaafaysaan, xaqiiqo wey. Ma jirto nolol iska socoto ubax iska aanaysa weligeed oo la isku faraxsan yahay, ma jirayso, ma soconayso. War maalin farxaddu waa 100%, maalinna waa 50%, maalinna waa 30%, maalin bay 10% garaacaysaa farxaddu yaa maaragtay. Maalin waad arkaysaa ninka xaaskiisa isagoo u geeraaraya oo dhahaya haweeney adiga kula midaba caalamka ma joogtaba. Wuxuu dhahayaa ilaahu yaa yacni keligeed, ilaahu keligeed maxaad u abuuri weyday saana haweeney kale u arkay. Maalina wuxuu leeyahay, ayuu leeyahay. Islaantu waa sidoo kale, xaajigayga lama arago, lama maqan. Maalin way ammaanaysaa, waxay saaraysaa samaawaadka. Maalina waxay leedahay kaarqabaha ayaa kaa qariya muuqiisa. Noloshu waa sidaas, sida ayadaa sidaa u abuuranba noloshu. Laakiin khilaaf markuu imaado, la isqabto, ninkay xaaska isqabtaan, waxay doonaan isku qabteen, isku kacaan, mudaharaad gurigii ka jiro, arrimahan iska ilaali xaaraamta ah. Ha soo qaadin, ha niyeysan, ha sheegsheegin, carabkaadana ha soo marin, qalbigaadana isku soo dhicin, daaqadda ka tur. Xalinta arrintan u faariq noqdo. Waa ogahay arrimahani markay nin iyo haweeney isqabaan Soomaaliyeed ay isku dhacaan, inay haweeneydu ku dhacdo, ninkuna ku dhaco. Marka iska ilaaliya arrimahan. Waxaad ka dhigataan arrin lama taabtaan arrimahan oo aan la soo qaadin oo halkaa ku xiran, noloshaadana ha soo gelin. Halkaas waxaa ka imaanaya mushkiladda adiga xaaskaada, adiga ninkaada, qoyska ka jirta, meeshay ka timid iyo daawadeeda markaasaa fahmaysa. Laakiin markii kuwaani jiraan oo la arkayo oo meesha yaallaan, habarteeday ka tahay inaad heshiisaan xaaskaada iyo ninkaada. Habarteeday ka tahay aada fahantaan dhibaatada, bal dhibaatada sii kordhaysa, waxayna ka sii qayb qaadanaysaa arrimahan haddaad samaysid in ciladaba la fahmi waayo. Wacdiga iyo waanada iyo nasteexada iyo dardaaranka iyo sirta nolosha in laisu sheego waa muhiim.
Taasna waxay iga tahay ka nasteexa ahaan iyo khayrka oo walaalaha lala jeclaado. Okay, aan bilaabo. Marka ugu horeysa, haweeney yahay iyo nin yahow isqaba, haddaad iskhilaaftaan, furiin wax la yidhahdo ha soo qaadinina. Qodobkaad fahanteen, furiin wax la yidhaahdo ha soo qaadinina, hana ku fakerinina. Mar haddaad iskhilaaftaan adiga ninkaada iyo xaaskaada, gabar yahay ninkaada markaad iskhilaaftaan, haddaad tiraa waryaa yaa fur, halkaa ku dhigtid, xal dooni maysid, natiijana uma socotid. Nin yahow, markaad xaaskaada iskhilaaftaan, haddaad tirahdee naa waa ku furayaa, awalba saddex baa ku keentay, ahay kuwa kaa wanaagsan adduunku waa dhooban yihiin, xal dooni maysaa, dhibaatada sii hurinaysaa. Furiinka xagga iska dhiga. Imisaa haweeney ninkeeda ama nin xaaskiisa khilaaf ka dhex dhacay oo markii khilaafku imaadaba ifur ifur, halkaa ii dhig, idalaaq ay tiraahdaa xaaska, ama ninka uu yidhahdo ayaahe naa walba saddex baa ku keentay, ayaa maalin kasta maanaad ila murmaysaa, wallahi saddex ku keentay ku qoraa, iqor iqor, waa saa rabay, isma dhaanto iyo dhashe. Soo ma aragtaa? Furniinka xagga iska dhiga, haba soo qaadinin, hana ku fakerinin. Haddaad iskhilaaftaan, waa ku furayaa, xataa iska da inaad ku hadashaane qalbiga iyo niyaddaa gashanina. Sababtu waxa weeye, furniin haddaad meesha keentaan iyo hawlihiis ama ku fakertaan, islaax iyo wanaajin dooni maysaan labadaanow. Ahay. Waayo ninku markuu furniin soo qaado xaaskiisa, khilaaf markuu ka dhex dhaco, wuxuu naftiisa ka dhaadhiciyo oo been ah inuu kaaftoomo, xaaskan ka kaaftoomo. Gabadhu markay ninkeeda iskhilaafaan, hadday halkaa ku dhigto tiraada fur, waxay been u sheegta nafteeda oo ah inay ka kaaftoonto. War raggu Ilaahay baa badiyey, haddaa helaya ay leedahay. Maya, haddaan helayaa iyo Allaa badiyey waa wax qarsoonoo maqan oo qeyb ah. Inaad ku guulaysanaysid, inaad helaysid, Ilaahay baa og. Laakiin noloshaan miskiinta hadda haysatid, khilaaf yaroo idin soo dhexgalay ha iskaga jajabin. Runtaa in lasu sheego waa muhiim. Maxaa ka ogtay hadda haddii lagu furo ama naagtaada hadda haddaa furtid, naagka wanaagsan inaad haysayin kal? Maxaad ka ogtay? Laga yaabo furiin meesha markuu imaado dulmi inuu ku jiro, dulmigaana uu kaa hor istaago inaad xaas wanaagsan heshid ama nin wanaagsan heshid, oo nolol ka guur ka guur ka wareera aada weligaa ku jirtay. Marka waxa adigu yani haysatid ku xisaabtan, waxa kaa maqan waxbaa ku xisaabtan. Miraha adigu aad haysatid ilaalso oo naanaasho. Furiinka xagga iska dhiga markaad iskhilaaftaan adiga xaaskaada ama ninkaada. Waa run waana xaqiiqo. Gabar yahay, markaad ninkaada iskhilaaftaan, khilaafkii xalkiisa toos u abbaara. Waryaa ifur ha ka bilaabin, waayo islaax iyo wanaag dooni mayse, wallahi baada doonay musiiba iyo waxaad doonaysaa burbur iyo masaa'ib, walow adiguba yaada niyeysane. Imisa haween la furay kadibna dib ka fekeray u dhahay walaa waa ciyaaraya, markii ma ciyaaraya, maxay kaa saaraysa? Waxaan ciyaar ma galaan, qaamuuskaada ka baxi, yani ha ku qorin waxaan furin iyo hawlihiisa, xagga iska dhig. Khilaafkan iyo xalintiisa abbaaraya sabab ka keenay. Waxaa ka mid a qodobada aan rabo inaan idinla walaago xilliga khilaafkana inaad iska ilaalisaan la doonayo: wixii tegay ha tiirsan, waxa tegay ha tiirsan, wixii hore ha soo haran, waraaqihii hore iyo hawlihiina hore ee soo dhex maray sanada ka hor ha soo qaadin. Rag waxaa jira markay dumarkooda iskhilaafaan ka bilaabanayaan hadalkaani: goormaa tiri mataqaanaa? Sanad ka hor baa tiri. Ahay, 2 sano ka hor waxaad samaysay ma ogtahay naya? Waryahay, darhaad maxaad igu tiri? Khilaafku inuu ka dhexaysa wax tegay ha soo qaadinina. Way fahanteen baa filaya. Wax tegay, dadku markay qaarkood isku dhacaan isqaba, waxay soo miisaan ceebihii hore ee hadda ka hor dhacay. Waagii horeba saasaad ii gashay, ma walba khayrkaa sugaya, iyaduna leedahay. Ase wuxuu leeyahay islaantii naa walba waad axfur waagii hore saa dhahaysa suma la maya. Waxaasoo wax tegay hilmaan. Haddaad soo qaadqaadid xilliga khilaafka wax tegay iyo xisaabtood iyo ayuuto inaad gashid, khilaafkay sii hurinayaa, khilaafka ayuu sii weyneynayaa, xalkiina waa la waayayaa, mushkiladdu meel ay ka timaadna waa la garan waaya. Mar haddaad ninkaada iskhilaaftaan ama xaaskaada iskhilaaftaan, ha soo qaadin wax tegay ama hadda walow waxaas wax idinka dhex dhacay iyo dhibaato ha ahaato. Hahay, ha soo qaadin. Waxaan jooga ka feker, ha soo qaadin wax tegay. Waa qodobka labaad aad rabta inaad hoosta ka xaragtay. Wax tegay meesha ha keenin, wanaag iyo xumaanba, wanaag iyo samaanba meesha ha keenin. Waxaas iska hilmaan, waa tageena, tiirsi ma lahan, horey baa loo yiri. Sababtoo ah Khilaafkana waa sii horanaysaan, mana garanaysaan mushkiladan idinka dhex jirtaa waxaa keenay iyo xalkeeda ma garan kartaan. Soo ma aragtaan? Waxaa ka mid a marka ninkaada iyo adiga iyo xaaskaada iskhilaaftaan inaad iska ilaalisaan la doonayo habaarka. Habaarka iska ilaaliya. Balaayo Alla kuu keen, Ilaahu kaasa soo celi, nin ma ahan, Ilaahay muxuu iga daba qora kan warmaadaan. Ninkin uu yidhaahdo Ilaahay baan kuu barya gablan oo hadhali, subxaan Allah, oo soo xaaskaadii maha. Habaarka iska ilaaliya, habaarka halis waay. Xilliga waxaa dadka qaarkood haween iyo nin iska waxa laga yaaba markay iskhilaafaan inay ishabaaraan. Gaari kugu dhacday, masiiba kugu habsatay, ha soo noqon, ha nabadgeli. Subxaan Allah, habaarkana xagga iska dhig. Habaar ma fiicna sidiisaba nolosha meel kastoo la joogo, iskaba daaba nolol qoysee wadaaga. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu naga reebay caruurta adigu aad dhashay in aad habaartid. Sababta nolo kaga reebay mataqaanaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad albaabka samadu ay furan tahay iyo ajiibitaanku ayaa laga yaabaa habaarkaadii aad u qasdin intuu galo la ajiibo, masiiba ku dhacda wixiiba, hadhow inaad ka qoomamaysid. Habaarkana xagga iska dhig. Dad caqli leh, garaad furan, miiska wadahadalka fadhiyana noqda. Bale Alla kuu keen oo beerka Alla kugu dhufay oo xanuunaada ka kacin Allaha kugu rido oo waad i wareeriysa Allaha ku wareeriyo. Ha daldali, xagga iska dhig waxaas. Inaad ducaysay ahayd oo ah tiraad Ilaah ii hanuuni ninkayga, Ilaah ii soo hadiye ninkayga, Ilaahu xaaskayga iyo hadiye, Ilaahu qalbiga waxa ku jira ka saar. Saasaa la rabay, saasaa lagaa doonaya, taasuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay habaar ma jecla, Ilaahay habaar ma jecla, jala jalaaluhu wacadama sultaano. Wuxuu Ilaahay kaa doonaya inaa Ilaahay baridid oo islaax iyo wanaag ku ducaysid oo khayr aad filatid oo aad noqotid qof saadaashiisu wanaagsan tahay oo qurux badan tahay. Habaar hadduu kaa soo hara ka war, adiguna waa is eedaysaa, walaalkaana waad eedaysaa. Xaqiiqa wey. Habaarkana iska ilaaliya inta khilaaf ku jiro. Qodobka kale waxa weeye, qodobadan qorta, haddaad horey u guursanna ku xisaabtan, haddaad guursatayna hadda maqal, haddaad horey u maqashayna dib u xasuuso. Ilaa barnaamijtadu waxay isku jiraan waxaada aqoonna baro, waxaad hilmaantana xasuuso bas. Inta anugu aan barnaamij ama su-aal ama wax jeedinayana, aniga ayaa faa'iidada koobaad iigu fadhida, anaa og faa'iido ka helay, waayo waxaasoo dhan aan raadinayo anaa cilmi ka kororsanaya, waayo aragnimona ka siyaadsanaya. Markaan cilmi ka kororsado, aan ogaado manfacadeeda ama aan arko ama aan la cajabo, bakhaylnimo weeye in aan qarsado. Aan arko intaasoo qoysoo balaanbalaya islaan ama haweeney dhibaato ka sheeganaysa. Mashaakisha qoysaska kuwaanay ku dhacaan markay iskhilaafaan, markaasaa dabka sii huriyaan khilaafkii qoyska. Nayaa ifur, waa ku furaya, naya uri ayaa fur, balaaya Alla kuu keen. Ama haddii Alla ku wax laga tegay soo xasuustaan oo xisaabaad bay soo wada furtaan. Markaas maxaa dhacaya? Dab baa ku shidmaya khilaafkii, waxaana meesha ka baxaya in la fahmo sababtay mushkiladaad keentay. Waxaa ka mid a qodobadaas garaaca, dilka iska ilaaliya. Subxaan Allah, marka adiga ninkaada iskhilaaftaan ama adiga xaaskaada iskhilaaftaan, garaaca iyo dilka iyo qacanqaadka iska xagga iska dhiga, qaamuuskiina iyo noloshiina ka saara. Sababtu waa maxay? Haddii garaac iyo qacanqaad iyo dil uu imaado, qofku uu qacanqaad iyo dil imaado, uu ku kaco, tusaale ko ninka xaaskiisa inta badan ayagaa u badane, ninka xaaskiisa marka khilaaf yar kala dhex dhaco, hadduu xaydxayto, ayahe naag baad tahay, maxaad ahay, nayaan adigu hoos nooshahay, muuqmuuqdaada waa la kari waaye, kale feeraha uu ka baqdhabo, maxaa dhacaya? Khilaafna u jiro, waxaa dhacaya ama meesha ku jirta ninkani ku fikri maya islaax, waayo garaac baa meesha imaada, gacanqaad islaax maba yaallaba. Haddii qacanqaad aad la timaadid ama aad ku fakirtid, ogow qofka kale ee khilaafka kaala dhexeeya inaad dhegaysatid dooni maysid, inaad waxoo dhan aamusisid baa rabtaa, dictaatoriyad baa isticmaalaysaa. Marka inaad wax meeshaba afxirtaa rabta, xoog maya ha yeeli. Haweenkoo la garaacana dadnimo xumaday ka mid tahay, qacanna loo qaado. Raganimada oo hoos u dhacday iyo qiyamkii dadnimada oo hoos u dhacay bay ka mid tahay. Haweeney ninkeeda qacan yani qaadaysana waaba ka sii daranta. Qacanqaad hadduu imaado xal lama rabo. Waxaa lagu fakeraya waxa weeye qofkaan awood inaad u isticmaashid, aamusisid, aad doonaysid inaad ihaanaysatid. Haddaad qacan u qaadid xaaskaada khilaafka kaala dhexeeyey, khilaafkuna qacanta sababay, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya sida inay iyaduna aarsato, ama iyadu ha xooggeeda ha isticmaasho ama masaa'ib kale ha isticmaasho. Maxaa Ilaahay uu yidhi? Ina kayda kunna cadiim. Kaydka laguu sheegayo dumarka sideeda waa ammaan, markay xeelad kala weyday magan gashaa. Kaydka ragga marka la sheego waa ceeb, laakiin kaydka dumarka marka loo sheego waa ammaan. Waayo qofka tabartiisu mar allaala markay daciifto hagartuu isticmaala, xeelad buu isticmaalaa, kayd buu isticmaalaa. Ninka marka awood buu isticmaalaa. Xaaskaada markaa maxaa dhacaya? Qofka sideeda bini-aadanka mar haddii awood aad kala hortagtid iyo xoog, dabeecaddiisu waxay inuu aarsado de ma ahan xal marka meesha ma yaal. Dabeecaddiisu waa maxay? Abuuristiisu waxay leedahay aarso adna ma waxra jirku kaaga adkaan jiray buu leeyahay, aarsuu leeyahay. Marka meel garaac iyo dil iyo jawaab iyo afcelin iyo yani aarsi yani maraysa, xalkeedu waa xal xiran. Annaguna xal baan doonaynaa, xal baan doonaynaa iyo heshiis iyo islaax iyo isfahan. Kan waana isfahamka iyo heshiiska ayaa af xiraya oo ay baabi'inayaan. Bahashiina waxay ka dhigayaan tusbax furtay, hadhowna aan la xiri karin. Garaacana iska ilaali, gaar ahaan ninkan tan kule khusaysaa. Inta badan raggaa isticmaala xaaskooda marka ay khilaaf ka dhex dhaco way garaacaan, subxaan Allah, way garaacaan, way dilayaan, waa feerayaan qaarkood, subxaan Allah. Waxaa maanta dadka badan laga soo wariyo masiibo waa. Marka garaaca iyo dilka iska ilaali. Qacanqaad xal ma aha, waayo qacanqaadku khayr soo socdana wuu xirayaa, shar la rabay in la xirana wuu sii furayaa. Iska ilaali. Marka waxaa ka mid a khilaafkiina carruurta aad dhasheen ha soo dhexgelinina. Hooyadii markay ninkeedu iskhilaafaan, waxaa laga yaabaa qolka carruurta intay tagto iska oydo, ciyaalkiisa u fiiriyaan gabdhihii, Allah hooyo oysa, yaa hooyaga aabbaha, musiiba halkaa imaanaysa. Marka weligaa khilaafka idinka dhexeeya adiga iyo xaaskaada, adiga haweeneydaada ama adiga ninkaada, ha soo gelinina khilaafkan carruurtiina. Waayo carruurtiina haddaad soo dhexgelisaan hawshaan, nacayb bay dhaxayaan, dhaxlayaan. Labada waalid mid bay nacayaan, bal labadoo inay nacaan baa laga yaabaa kaa jira, nacayb bay dhaxlayaan. Ha soo dhexgelinina, ka qarsada, ha iska faraxsanaadeen, shukulaatadooda iska cuneen. Adinku haddaa rabto qolka soo xirto meelahaasi ku xisaabtama, laakiin ama meel kale isu ballamiya, dunidu waa furfuranta haddee. Laakiin carruurtiina khilaafka adinka idinka dhexeeya soo dhexgelinina, waayo caaqibo xun bay ka dhexlayaan oo ah nacayb adiga inay ku nacaan ama adiga ay ku nacaan ama labadiina ay wada nacaan ama in ay gurigeeda kula joogaan quusi iyo niyad jab. Ciyaalkeena ha soo dhexgelina marka khilaafka adiga iyo xaaskaada, adiga ninkaada ka dhexdhexeeya. Haween qaar waxaa laga yaaba inay carruurta ku diraan ninka, aabbihi saasuu yeelay, saasuu yeelay, saas dhagaxay, ama ninku sidoo kale, subxaan Allah. Waxaa ka mid ah arrintaasi tilmaamaysa haddii arrimahan aad samaysid marka khilaafkaadi iyo ninkaada ama xaaskaada ka dhexeeyo musiibadu sii imaanayso, raba in la iska ilaaliyo, waxaa weeye cayda iyo wax ka sheega xagga iska dhig. Way iscaayaan qaarkood, subxaan Allah, waa nin haweenaysa markay iskhilaafaan way iscaayayaan. Cay iyo xagga iska dhig waqtiga khilaafku ina ka dhexeeyo, waayo caydu maxay soo kordhinaysaa? Iyo nacladdu iyo nusqaaminta iyo xaqiraadda xagga o dhan iska dhigay. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu billacaani wala atacaan. Qofka mu'minka sidiisaba sumadiisa kama mid ahanba inuu wax caayo, naclado iyo afxumo kama mid ahan. Maahan ummatu Maxamed mid ka tirsan qof wax nacladaya, wax caaya. Cay xagga iska dhig. Kafaa bilmar'i sharan an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof bini aadana shar waxaa ugu filanba qofka walaalkiisa inuu xaqiro. Meesha xaqiraad hadday timaadana heshiis ma yaal. Marka cayda iska daaya, nacladana iska dhaafa, wax ka sheegana xagga iska saara. Waxaa ka mid ah oo qodobkaani khuseeya gabadhaha. Marka ninkaas iskhilaaftaan guriga ha ka bixin. Way carootay heblaaya lagu leeyahay, mina maqalo, heblaaya waa carootay, waxay qaadatay bustaheedii, boorsadeedii bay qaadatay, tagtay kudaysi. No, ninkaada adiga iyo asaga markaad iskhilaaftaan guriga ha ka tegin. Gabadhi ha caroo, ninka iska badaaba, adiga haweeney buu khuseeya. Ninka inta badan ma sameeyo, qaar way sameeya, laakiin lama ogola haweeney iyo maaragtay nin baynu sameeyo. Marka la iskhilaafo guriga laga tago. Way carootay, ciddooda aadaysaa lagu leeyahay, xaraam calayk, lama ogola waxaas. Taasi waxay kasii qayb qaadanaysaa sii hurinta beladan taagan. Ilaahay wuxuu reebay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa haweeneyda marka la furo, haddaba la kala tegay, haddaba la isqaba xoogaa, laakiin la isku caraysan yahay, haweeneyda La furo intay cidda baxayso gurigii lagu furay lagu qabi jiray inay ku noolaato buu Ilaahay amray. Ilaahay wuxuu reebay inay ka baxdo inta ciddada ay ku jirto. Fa kayfa khilaaf yar sagee gura uga cararaysaa? Heblahay waa soo cararto, waa xaaraan. Gurigaada joogay. Wax meesha madaxweynihii dhammaa ee qaranka haddii dad yara wax ka sheegaan, hadduu qaranka dhan ka cararo, soo dumi mayo qarankii? Soo baabi'i mayo? Waa baaba'aya. Ha ka tegin marka, ilaa gurigu waa dowladii qaran jiree. Ha sahlan, ha ka tegin gabadhii, ha caroon. Gurigaada dhexdiisa ku ciilbax, ku xisaabta. Reerihiinana ha aadin, meel kalena ha aadin. Taasina waa in la iska ilaaliyo, waayo haddaad gurigaada aad ka baxdid, aad ka tegtid, gabar yahay, shaydaan baad u kaalmaysay, shaydaan ayaad hiila siisay, shaydaankaasoo helay saaxo weyn, saaxo weyn oo ku bashaalo, oo khilaafu kusii huriyo, oo beleda kusii sheeg sheego. Markaas gurigaa ha ka bixin. Waxaa ka mid a waxyaalaha la doonaya inaad iska ilaalisaan dadka isqabo markaad iskhilaaftaan, aamuska. Shib, islaantu waa aamusanta, ninka hoos bay ka fiirinaysa, isaguna saa isna waa aamusan yahay, saasuu leeyahy. Meesha maba war waa laysla hadla. Cillad hadday jiro waa lasoo bandhigtaa. Qabaya ninka haddaad cillad ka sheegaysa la hadlo, khaladu kaa galay aduu la hadal, laakiin aamus, shib. Aamusku markaa waxbuu dilaa, balaayadana waa sii huriya. Ha aamusin, aamuskana iska ilaali. Cilladda iyo khaladka lagaa galay sheego, intaasaa nafis iyo islaax kugu jira. Ha aamusin, waa muhiim taas inaad ogaatid. Laakiin aamusay dabada isu jeedinaya oo dhan waa caraysan, hebel waa caraysantaad maqlaysa, heblahi waa caraysanta, afkii duubaysa. Haye, ninkii waa caraysan yahay. Islaamka haweenka qaarkood waaba lagu ogaa marka qaarkood ninkii baaba ka daray, uu caraysan yahay. Nin caraysan ma aragta? Xataa haddaad xoogaa ka aamustid 10 daqiiqa iyo 20 daqiiqa iska qaato, 30 daqiiqa, laakiin joogtaha ka dhigin, ha sii wadin. Waxaad sii horanaysaa adiga albaabada khayrkan waa xiraysaa iyo islaax, meeshiina hawshu waa baaba'aysaa, ogow hadde. Marka iska xir waxaanoo dhan, aamuska iska xir. Waxaa ka mid ah arrimaha aan rabo inaan soo qato la iska ilaaliyo markaad iskhilaaftaan iyo ninkaada. Qoysaska Soomaalida markay iskhilaafaan maxaa dhaca mataqaanaa? Ama ninka xaaskiisa iskhilaafaan, islaamtu maxay leedahay intay islaamaha kale u tagto ka sheekayso, inta Ilahay u naxariista mooyaane? Waxay leedahay, war waa sixran yahan waxaan adduunyadii dhan annaga sixir waay wax walba. Qofka xataa hadduu kufo waa sixran yahin bay ku leeyahay. Sixir bay phobia aan jirin ka qaadin. Sixir wax jira waaye, laakiin qaabkaani qaab fiican ma ahan, qaabkaani qaab fiican ma ahan. Wax walba sixiraya. Ninkeeda khilaaf ka dheh, ninkaan waa sixran yahay wallahi, maxaase habeen kasta isaga murun buu keenaa, waa sixran yahay, islaantii waa sixranta. Annaga dhan sixir way nolosha waxaan ka aaminay inay sixran tahay. War dadkaani xataa marka aad aragtay laba isjecel oo isku faraxsan, waxaa lagu leeyahay waa sixran yihiin. Dadkii oo dhan noloshooda dhan sixir bay ka dhigeen, sixir. No. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood haweeney lacag haysata, lacag oo guursanaysa nin faqiira. Dadku maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Wallaahi wuu sixraday, waryaa wuu ku helaya. Haddaad aragtay islaam qurux badan oo guursatay nin foolxun, ayaay wallaahi wuu sixraday, ka waran bay leeyihiin. Noloshooda dhan waa sixir. Subxaan Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku wada riday cudurro nafsaaniya oo daawadooda la fahmi waaye oo musiiba ku wada dhacay, waayo wax walba ayagaa saraadsaday. Wiil yar haddaad aragtid oo islaam weyn jeclaaday, waxay leeyihiin way sixratay. War dadkii o dhan waa sixir. Hadda annaga bulshadeena u fiirsan, wallahi bulshadeena Soomaaliyeed bareeg, yacni dambaynta iyo liidnimada iyo maskaxyarida ay ku sugan yahin waxaa ka mid ah inta badan, in badan oo ka mid ah inta Ilahay u naxariista mooyaane. Waxaad arkaysaa lamaano Soomaaliyeed oo isku faraxsan oo isjecel, social media ka arkaysaa. Iska daa inta u qarsoon tahay, Allah u barakeeyo, way fiican tahay qarsoodka, ayaan laga ilaylin, ayaan laga xaasidin, dadkuna iyaysan sixir u saadan noloshooda way mooday wada sixir. Laba isjecel baa social media ku arkaysaa, noocay doonaan ha noqdeen, say doonaan ha isu jeclaan, isqaba ayaa waa la dabagelaa. Dad waxay leeyihiin waa istustus, way fasirayaan uga wata. Dad waxay leeyihiin way sixran yihiin, iyaduna way sixirtaa ama asagaa sixirada. Dad wax kale u matalayaan. Wata waa laba qof oo isjecel oo isqaba oo isku faraxsan oo wada nool. Dadkani waxba kama dalban, waxba uma dhibin, waxba uma geysan. Ummaddii intay soo doonatay ummaddii Ilaahay ku diray. War maxaad ka rabtaa? Laanna wuxuu ku soo koray nolol qallafsan, kala sii jeeda. Marka dareemo la rabo laysku imaado, shan caruura la kala dhaho, kadibna dib layskugu noqo. Noloshaasuu yaqaanay. Nolol wuxuu yaqaanay xaas iyo nin aan laysku agaarkin, oo golayaasha hadduu imaado iyo meelaha laiskugu imaado ama suuqa, islaantiisuna la socoto, waxaa leeyahay wuu sixran tahay, ka carar. Nolol wuxuu soo maray ninkaan xaaskiisu guriga kaga soo tago, guriga kusoo xiro ama uusan raacin. Nolol wuxuu soo maray xaaskiisa uu suuqa u raacin.
Oo ceeb u tahay oo la leeyahay waa lagu arkaya balaayada. Nolol wuxuu soo maray durjinta dumarka. Nolol waxay soo martay la dhahayo na waa lagaa dhalaa waana lagugu shubtaa bay soo mareen. Nolol intaasay soo mareen, nolol saasay soo mareen. Marka noloshaas wax khilaafsan hadday arkaan dad isjecel oo isku lamaan oo weliya diirkeeda oo isjecel oo hal meel kasta isla maraya oo meel kasta iskala qaybgelaya, haya hay, waa sixran yihiin, way sixran tahay, wuu sixran yahay, falanqayn bay u dhaqaaqayaan iyo faahfaahin. Marka ninkaada haddaad iskhilaaftaan ama xaaskaada iskhilaaftaan, hadhihin waa sixran tahay. Annaga fiiriya ceebteenna, ceebta annagu leenahaa waxaan ku xirnaa arrimo naga baxsan saan ceebteenna tabriir ugu samayno iyo haddii Alla ku ron yahay cududaar. Annaga waa sixran yahay, waxaan habeen kasta buuq, way sixran tahay balaayadan, sixirkan iska daaya. Way isticmaalaan qoysaska markay iskhilaafaan, hebel waa sixran yahay, heblaaya waa sixran tahay. Fikradda noocaasina iska fogeeye, sababtoo ah arrintii khilaafkii idinka dhexeeyey waxaad ku xirteen arrimo kale. Wixii khilaafka arrimo kale aad ku bixirteen oo meesha ka baxsan, sixir iyo balaayaad la aateen. Walidaalika ummadeennu wax kasta oo yani wanaaga haddii lays arko ama la heshiiyo, sixir bay u arkaan, waa la sixraday ku leeyahay. Yaan dhowta xataa waxaa arkay ummadda inay nolosha ku nool yihiin maadiin sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya koofiyad buu xirnaa. Maxay ka dhaliyeen koofiyadda? Sixirka waye, waa la sixraday bay leeyihiin. In badan baa la taagan. Dee ummad ayaga dhan baa cabsi iyo xanuun ka samaysan iyo nacayb. Bal u fiirsada, iyo hebel hadduu wanaag sameeyo waa sixran yahay, waa la sixirtay. Ummad nooca ayaga dhanba khawf ku dhisan iyo kala duruq iyo kala shaki, ummad noocaasa bal ka warrama. Ummaddeena 20 sano waxaan kuma noolayn, wayna naga caafimaad badnaayeen kuwii hore. Waa kuwana wada cudur, mid nafsaaniya, mid jireed, balaayo dhan baa wada haysa, qalbiyeed, jinkii o dhan baa soo boorsooyinkii soo qaato, guryaha soo degay. Waagi hore lama aqoon waxaan, ummadda waa iska noolay, waa caafimaad qabeen. 100 sano gaari jiray, 80 sano. Gabadha iyadoo 40 jirtay dhali jirtay, ayadaa is umurin jirtay, way socon jirtay, awood bay leedahay. Dadkii dhan hadda waa kuwan wada jiran yihiin, waada bukaan socod. Maxaa ka dhigay? Lianna noloshaan ayagu ayaa ka hadlay cudur. Wax walboo lasoo qaadqaadana way imaadaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa arrimaha xunxun waxaa lagu wakiishaday oo loo tala saartay carabka. Xumaan hadday joogto, hadaad carabka maanta ku wadwado imaan iyadoo joogto way kanay ku leedahay asalaamu calaykum. Ninku hadduu jeclaado xaaskiisa jacayl aada iyo aada u weyn, waxay leeyihiin waa sixiran yahay. Marka qof iyo waxa adigu aad sababtay ceeb dad kale ha ku xirin. Xalka abaar iska daa sheekadan iyo meeraysigaane. Waxaa ka mid a qodobada oo muhiimka laftirkiisa waa muhiim, khilaafkiina qoysaskiina aad ka kala soo jeedaan ha dhexgelinina. Na gabar iyo adiguna ha dhihin dad hooyo, aabbo, walaalo, ninka xumaabaa saa isoo yiri. Khilaafkiina qoysaskiina ha geynina, sababtoo ah khilaafkaa sii ballaarmaya, dhibaataduna way badanaysaa, dagaal baa imaanaya, bariya galbeed baa loo dagaalamaya, gaar ahaan ninka marka qaarkood ugu daran yahay. Hadhow gabdhihii wiilashii gabadha la dhashay, inkastoo hadda aysan badnayn oo aysan yaraadeen, waxaad maqlaysaa: "Waryaa, ma gabadhanaasaa tiri halkaa ku fur? Waryaa, waryaa, gabadheeda maxaa saa ugu dhah?" Iyada khilaafka u geysay soo maha. Wiilka sidoo kale habartii oo soo ordisiiyey gabdhihii walaalihiisa, musiibo way kuwaas. Ciidan waxaa weeye mutadawiciina gabdhaha wiilka la dhashay. Naya islaanya xuntaa, wiilkeenaga ortaya xuntaa, maxaa waxa uga sheegaysaa? Maxaa saas u leenaya? Ma islaamku waayna? Gaar ahaan gabdhaha wiilka la dhashay, dumaashada gabdhaha wiilka la dhashay waa musiibo. Ayagu meesha yaraan bay jeexayaan oo baabi'inayaan. Marka waxaasoo dhan way soo furmayaan haddaad khilaafka qoysaskiina geysaan. Labadiinaana waxaa idinka dhexeeyaan, idinkaana samaystay, adinku xalista, qoyskiina ha geynina. Mar haddii quusi la taagan yahay oo xal la waayey, heshiis ahaan haddii loo raadinayo dadka mooyaane, laakiin isla markiiba waxbaa dhaxay, wiilka reerkooda ku orda u sheegaa, walaalihiis gabdhaha u sheegaa, ayaguna musiibada baangadooda soo qaadan. Wiil sidoo kale, gabadhuna waa sidoo kale. Subxaan Allah. Marka waxaad ka fogeysaan khilaafkiina qoysaskiina ka fogeey, ha gelinina, ha dhex gelinina, adinkaa iskale, adinka xalista waa muhiim. Arrimahan waa arrimo xaaraama in aad ku dhacdid oo aad samaysid lama doonayo xilliga khilaafka adiga lamaanahaadu oo idinka dhexeeyo. Haddaad saa samaysaan, dhegaysta, una geeyo qof walba, una sheergareeyo. Haddaad saa samaysaan, qodobadanaad ka dheeraataan, xalka aad si toosa u abbaartaan, mushkiladda sababteeda aad fahamtaan, waxaa imaanaya Mushkilad kasta oo qoyska qabsata, tabartay doonaysaba ha la ekaatay, in la xalliyo. Islaan ninkeeda ka cabanaysana la arki mayo, nin xaaskiisa ka cabanayana la arki mayo. Waa nasteexo aan anigu idiin soo diray. Inta badanna anigu waxaan la hadlaa dadka caqliga leh ee xaldoonka ah. Dhagax lama hadla dhagax, laakiin dadka xaldoonka ah ee caqliga leh ee xuquuqda xajmiga iyo awoodday leedahay garanaya, qofkaasaan la hadlaya. Qofkaas wey qofka la rabo inuu arrimaha fahmo. Waa qodobo muhiima, ilaa 10 qodob bay ku dhow yihiin ama 10 qodob weeyaba. 10-ka qodob miiska saaro, khad guduudan ka dhig oon la dhaafi karin. 10-kaa ka leexo, sidiina kala xalka u abbaara. Mushkiladda xalkeeda waad helaysaan, xaqiiqa wey. Soo tijaabiya, waad xalismaysaa arrin walba. Qof walba waxaa qofka kale ka arkayaa xaldoon inuu yahay, islaaxna uu rabo, niyad wanaagna uu rabo. Marka saasaa rabay inaan kula wadaago qodobadan. Allah idin barakeeyo. Halkaas ayaan ku joojinayaa. Way inoo soconayaan arrimaha kala duwan ee ku saabsan bulshada iyo qoyska iyo nafteena inuunu dhisno, waxyaalaha ka qayb qaadanaya Ilahay idinkiis, annagoo khayrka isla jecel.